Cumar Xaaji Faarax oo ka mid a odayaasha deegaanka Xiis ayaa waxa uu ka warramay roobab dabaylo watay oo ka da'ay deegaankaasi, kaasoo uu tilmaamay inay geysteen khasaare isugu jira mid xoola ah iyo weliba guryihii deegaanadaasi ku yaalay oo ay burburiyeen. Waxa uu intaasi ku daray in wadooyinkii kusoo xidhi jiray degmada Xiis magaalooyinka in gebi ahaanba roobabkaasi daadadka ay wateen iyaguna ay dumiyeen. Waxa uu ka warramayaa xaaladihii ugu dambeeyey, isagoo ilaa imikana tilmaamay in roobabkaasi ay weli hayaan deegaanadaasina ay ka da'ayaan, xukuumadduna waa sida uu sheegay aanay wax gurmada soo gaadhsiin.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta allahuma salli calaa Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Horta waanu nabadgelye qabnaa dad ahaan, ma garatay?
Waan gartay.
Laakiin waxyeelooyin badan baa jira oo xagga badda. Roobabkaas waxaan hayeen iminka 52 saacadood, haddana weli waana hayaan.
Waan gartay.
Xagga badda laashish badan baa ay aaladoodii ay ka gooday, makiinadihii iyo shabaagtii, dabaylahana ka dhacaya.
Markaa roobkani da-aya ma wuxuu dabaylo wataa mise roob keliyun baa idahayaa?
Intii hore roobka caadiya buu ahaa, roob caadiya buu ahaa, ilaa iyo xalayto ayuu dabaysha nagu keenay.
Waan gartay.
Xaggan toga naga sarreeya tuulooyinkan sarena xoolo ayuu ku laayey oo miyiyadaas iyana waxbaa jira xoolaha dadka uu ka laayay roobku.
Waan gartay.
Waxyeelo badan baa jiraan, wadooyinka oo dhanna way go-an yihiin.
Waan gartay. Markaa khasaaraha xaggii guryaha ka waran?
Guryaha way jiraan, guryo dumay way jiraan, adigu guryo way jiraan. Duufaanadii horena way dumiyeen, kuwan imankana waaba sii kaba raaciyeen.
Markaa guryo dumay iyo xoolo dhintay mooyaane dad waxyeela ma ka soo gaadhay?
Dad waxyeelo ka soo gaadhay ma jiro. Dad ay dhaxan hayso oo qarqaray oo roobkii iyo dabaylihii qaboobahay waxyeeleeyihiin mooye, qaarkood oo jiifaan. Wax gooba caafimaad ay leedahay meeshaas haba yaraatee degmada Xiis ma jirto.
Markaa meelaha ugu muhiimsan aad sheegi kartay waxyeeladiidi ka gaadhay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah badda oo gaadiidkii oo aaladii ay ka wada goysay iyo makiinadihii iyo xoolahaas miyada ay ku dhinteen iyo wadooyinka iyo ceelasha biyaha.
Markaa iminka xaggaad ku sugan tahay bal noo sawir, waa xaaladdu waa sidee?
Xaaladdu imika alxamdulilah rabbilcaalamiin, roobka wax yar baad moodaa inuu naga yar qaaday, laakiin waana dul saaran yahay. 10 10 daqiiqa kabacdi ayuu noo qabtaa.
Markaa wax xukuumadda ka socda oo halkaa gurmad la soo gaadhay ilaa hadda ma noo sheegi kartaa?
Maya, cid naga soo gaadhay ma jirto. Wadooyinkiina waaba go-an, dhul ay soo maraan baaba jirinba.
Markaa xoolaha, xagga xoolaha khasaaruhiid?
Way jiraan, way jiraan xoolo badan oo roobka u laayay.
Waan gartay.
Xagga baddana waa aniga kaaga warramay. Iminkana duufaanadii waxaa laleeyahay sidoodiibaba usoo socdaan, kuwa xoogana waxaa laleeyahay idaacadaha ay sheegayaan ka wareeg, ka durka, ka durka.
Markaa laashashka muxuu ahayde khasaaraha uu ka gaadhsiiyey waa tiro intee leeg?
Laashashka uu khasaaraha naga gaadhsiiyey oo horta ilaa 7 makiinadood waa laleeyahay, 7 laash iyo aaladoodiina iyaguna waa laleeyahay.
Markaa fariinta aad u dirayso xukuumaddu maxay tahay?
Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay gurma degdeg ay nala soo gaadho iyo hay-adaha aan dowliga ahayn inay iyana ay ula hadasho.
Markaa meelaha idinku muhiimsan aad ilaa hadda u baahantihiin maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah goobo caafimaad, waxaa ka mid ah ceelashan wax lagaga qabto, wadooyinka iyo gaadiidka badda.
Waan gartay.
Waa intaasaan ka codsanaynaa.
Gebagabadii muxuu hayday fariinta wacyigelineed muxuu hayday hay-aduhu ama warbaahintu soo marayaan idin soo gaadhay maanay maydaan ka warhelin?
Weli wax la soo gaadhay ma jiraan. Telefoonada un baan ku aragnay, maasajyo lasoo diray oo laleeyahay xeebaha ka durka.
Waan gartay.
Intaas un baan waxa warbaahinta aanu ka maqalnay ay jirtaa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.